Faarax Macalinaa joogo, Mustafa Cagjaraa joogo, Faarax Macalinaa joogo, nin kale oo Gabyow la dhahayo oo Soomaalinimo wadnaha u istaagaa jiri jiray. Qorqor muxuu ka ogyahay? Soo calan qabiil ma hoos taagnayn? Ma aragteen niman Hawiye ah oo siyaasiyiin oo caana dhahayo calamada qabiilka naga daaya, anagu Soomaali baynu nahay? Soomaali ma jiro, ma jiro. Soomaalida dhan waa isku wada caqli. Soomaali Soomaali ka caqli badan ma jiro. Waxa gala malwahaabiya, ilma Cabdiwahaaba ahaa. Afaran u kala baxaan: takfiiq, tabliiq, takfiiq lagula tabliiq, takhiir, islaax iyo alitixaad. Ictisaamaa jiraa la dhahay xitaa. Axas ariga uma socoto. Ilma Cabdiwahaabaa la dhahaa. Afaran u kala baxaan mise shan: takhiir, tabliiq, alitixaad iyo alislaax iyo alictisaam. Shan waa. Suufiyadu waxay u kala bartaa baxdaa Nasriyo, Nasro, Sayliciyo, Axmediyo iyo Qaadiriyo. Nasro, Sayliciyo, Axmediyo iyo Qaadiriyo. Qoorqoor maska madow. Aniga anu Qoorqoor ma ku weydiinin. Qabiilaa laga hadlaya, qof mala isweydiinay. Ma jiraa qabiilada qabiil qabiilkaas ani caqli siina. Qabiil Soomaaliyeed oo dhahay annaka calan qabiil ma rabno. Hal mar reexaanaa rajo ka qaba, maadaama ay waddanka Soomaaliya 30 sano xukumeen. Waa qabiilka keliya oo 26 sano Soomaaliya hogaamiyey, madaxda ummadda Soomaaliyeed. Xataa calan qabiil ay qabaan, soo ma arki? Mareexaanka calan ila anuu inta ii yaalaa jijintoodaa haystaa. Maalin habeen i caayana iska siiba walba calan bis isku caqliyana. Ingiriiskana sheega dadka Soomaalidu waxay qabaan caqli ay cunto ku cunaan, caqli kale dhan kuma jiray dheh. Cadaankiina soo gumaysta wax dhan Soomaalida waa hangorof faanin. Ogaadeen aniga ma faanin, laakiin idinka Soomaali waxaan ku dhantay isku caqliyaa tihiin. Ogaadeen waa la faanina. Maxaa dhacay? Faarax Macalin oo kale keensada, Mustacaf Fakajiroo kale keensada, oo asagoo ciyaartoyda Soomaaliyeed ee Addis Ababa Amxaarada la tartamaysa dhexda inta ka gala isku soo sawira. Muxuu uu ciyaartoyda Amxaarada Itoobiyaanka iskugu soo sawiri? Waa waryaa videogaas yaa arka sawirkaas? Mustafa Cagjar intuu bax markii ilmaha oo 17 jirada oo cunugii baajuunka ku jiray ay soo badiyeen, intuu cashada siiyey uu isla sawiraya, ma aragteen? Yaa arkay? Ma aragteen? Allah waa lifeka ka bax, kaadi xun baa qabat, biyaa iska badiy. Saleebaan madada dad dhintay waa ina Saleebaanta iga dabwada. Intii la xirina arka ani 2022dii arkay xabsiga intaana gelinin. Soo baara, soo raadiya Mustafa Cagjar markii ciyaartooyda ee Addis Ababa tageen oo cunugii magaciisa iisoo qoro baajuunka reeksmaayaha ahaa intuu u tagay uu casho sii uu sawiro dhexda uga jiro. Muxuu asagoo Amxaarada dhexda uga jiro uu sawir suu Soomaalinimada u jecel yahay, siduu Soomaalinimada u jecel yahay. Bal ka sheekee waxaas. Alla yacizak, alla yacizak. TikTok daraadiis hadda wax shaqadaa hadda aan hayo. Dhon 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 dhoron dhoron dhon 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 dhoron dhoron. Walaada dhagaha markaan fayto iyo dhagaha markaan daboosho kee ku qurxoona? Iisoo qora. Markasta dhagaha waa daboostaa. Dhagaha faydan iyo dhagaha daboolan kee ku qurxoona? Hawiye waa Caydiid iyo meel cidla. Caydiidna geesinimada iyo Soomaali jacaylka dee wuxuu ka keenay indhaa Daarooda Ogaadeenu ka keenay. Hawiye waa Caydiid iyo meel cidla. Video inaan kasoo sameeyo waa Caydiid iyo geesi kale, wadani kale, waxba kale ma qabaan. Caydiid iyo meel cidlaa, Caydiid iyo meel cidlaa, ay wax kale maa jiro. Daboolka baa ku qurxoona. Caydiidna madhaas wadaninimada wuxuu ka keenay Daare Xija. Kufsiga ka hadal, Aboo Xija Maxamed. Kufsiga maxaa ka leedahay? Nimanka macallimiinta oo ilmaha wasaaya maxaa ka leedahay? Iyo gabdhaha guryaha dhibaatada dumarka laga haya kasoo hadal yaa. Saleebaanka hadda wax ka jiro. Saleebaanka hadda wax ka jiro.
Male Saleebaan, Saleebaan dowladdii dumiyeen, qabiil dowladdu dumiyeen. Intay iga meeshaan TikTok ma igu dhaxal keena, wiilkayga baabuur ugu wadi lahaa, aniga saacadan jaamiciyad ba ahaan lahaa, wadankayga u shaqayn lahaa, siyaasiyad ba ahaan lahaa, siyaas Sacdiyo Fool Jaawe. Qabiil oo jabhad samaysta oo wadankii naga dumiyeen, inta hawiyihii ugu horreey oo jabhadda Saleebaan waay, Daaroodka ugu hor jabhaddii ugu horreysa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xabad kusoo ridayna Majeerteen waay. Hawiyihii ugu horreey oo jabhad suubsa Saleebaan, dad oo wadanka dowladnimo la-aan i dhigay oo iskuul aan ka dhigan waayey yaa. Ani jaanis ma u haayo. Dad xunaa tihiin, ummadda Soomaaliyeed kala qaybiseen. Jabhadihii waa USC, SNM iyo SSDF. Saas maa waryaada Majeerteenka jabhadooda soo qora. SDF miya, SSBM ma BM waa Raxanweynta, SSDF waa USC. USC aana dowladda dumisay. Xaggee joogtaa? Sacuudiga. Dowladdana USC yaa dumisay, ma duminin SDF iyo SNM, ma duminin. Caasimadday dowladda ka duntaa, meesha madaxweynaha joogo dowladda ku shaqayso waa caasimada, waa caasimada. Dowladda waxaa dumiyey USC yaa dumisay. Dowlad dad oo dhigeen iskuul la-aan, isbitaal la-aan, anoo oo agoon iyo rajo kusoo koraayay, wixii aan heli lahaa dhan iga baaba'shay. Maa aniga warkaas ugu socdaa. Qabiilada ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda dhibka ka geysan waa Samaroon, al Samaroon wal Siciidiya. Samaroon Siciid dowladda Soomaaliyeed dhib uma geysan, Raxanweynta xataa Soomaaliya dhib uma u geysan, saasaa u jeclaa. Jareerta Soomaaliya dhib ma u geysan, Jareerta Soomaaliya dhib ma u geysan, Cadcadka ma u geysanin, Raxanweynta dhib ma geysanin, Samaroon Siciid dhib ma geysanin. Yaa kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed burburkeeda ka shaqeynin? Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Walaa ma og. Sanadka Xasan waxaa la yiri maanta soo dhigay, waagii Farmaajo joogay soo lacagta canshuurta lasoo ariyo, wasiir intuu meesha geystay, soo wasaaradda maaliyadda laguma shubi jirino. Waxaa la yiri lacagta aeroboorka jaadka laga qaado iyo midda caanaha xilwo laga qaado, account Xasan Sheikh uu leeyahay lagu shubaa. Maxaa ka leedihiin? 5 shilin meel kale ma aado, 5 shilin meel kale. Ninka Madaale la dhahayay oo gobolka Banaadir ka shaqeynaya, wax yar daacad daacad iyo ka fahmo, iska ceeriy. Lacag 5 shilin kale meel ma la geyn karo. Account asagoo le Xasan Sheikh cagaf cagaf, Xasan Sheikh dalbo, Xasan dalbo, account uu ku qortay ay ku dhacuusaa dalaq dalaq, rubac sokor lacagta dalaq, dekad dalaq, meel iyo lacaga bangi iyo dhaqaalaha la kordhina iyo waxaa la dhima iyo waxaa uu sii baxo. Wuxuu rabaa daahiyada madaxtooyada xitaa inuu sii fuqsado, seefta sii qaato, beeshimada bac kusii aroos, roogagas loo sii fiiqo, roogagiisa, jalmadihiisa. Hadduu isdhaho waa dhacoosa, daahiyaduu fuqsanaa, roogagiisuu bac ku ridanaa, wuxuu miisaskiisa wuxuu leeyahay sitay hala ii keena inan kare waa wallahi sheekadii Farmaajo camala dhaqaalaha ka tegay. Waxaan uga tagnay anakoo aruurinay 60 milyan ah dowladda Soomaaliya ah kayd ah u dhiga kaad maaliyadda dhan wax ma lagu shubo, maaliyadda dhan shishe akoon Xasan dalba ku dhaqaysa ku dhacoosa, sidii asaga dukaan oo Bakaaraha ku yaalo uu leeyahay, dukaan suuqa Bakaaraha ku yaalo, suuq Bacaad ku yaalo oo asaga furtay camal oo uu dowladnimada dhan u isticmaala. Kabaran, maxaa ka leedihi? Hada Xasanaa lagu soo celinaya kursiga, kursigaa ka dhex arkeen. Markuu buufs ama Soomaaliya dhanba marka Xasan lagu soo celiya leekaniyo inta hore dhan raja rajaa lahaa bis waa meeshaas. Ani keligeyg miya dhalinyaraan ku dhahay oo Hawiye oo Habargidir leh oo Duduble leh, Gaaljecel leh, Baale Cadda leh, qof kasta leh ee dhaheen haddaa Farmaajo lagu soo celin waayo kursiga. Horta midka xunoo Yacquub Siyaad dhahaasna inaa soo horgufo waay. Wuxuu isla simay nin account ay ku qoranta Xasan Dalbas furtay iyo nin Soomaaliya 68 milyan u aruuriya meesha uga tegay, oo seef dahaba uga tegay, oo dheeman uga tegay, oo lacag uga tegay, oo wax kasta uga tegay, oo baabi'iye askartii $100-ka lagu gubaysan jiray. 5 bil kadib u sugnay bishu markii ay tahay 28, 200 inay dhilow Taleefonka 100 ahaa jirta, 100-ka asagaa ku dara, Farmaajoa ku daray. Markay bishu tahay 28 dhalow inay ugu soo dhahda ninkii shaqadaas dhan qabtay. Allah, mid kale leeyahay magaciisa Yacquub Siyaad, waa caada qaate caadiye, macluum macluum, midgaankii midgaanku dhalo kulaha, malcuunkii malcuunka ah, Farmaajo oo meesha fadhiyo laxda ah, iyo nin account Xasan Dalbo samaysta. Lacagay way siiyaan maahanoo dowladda cagaf cagaf waryaa shaaftay siiyaan maahanoo dadkaas camal way kireysteen, way gateen. Ilaah aana dadkayga iyo dalkayga gadanin. Ilaahayow, haddaa la idhaho baahidaan iheeso, baahidaan iheeso, lacagaa lagu siinaya Sacdiya, Xasan Sheekh wuxuu ku qora bisi 15,000, ma aaminaysin? $15,000 bil kasta Xasan Sheekh dowladdiisa soofaan inaan yeelaya ma aaminaysin? Baahila u dhiman karaa, baahila u dhiman karaa, ma yeelaya kabar wala waa isxagte. Baahila u dhiman karaaya. Nafaa badan haddii la dhasaan adoo ah Sacdiyo, ya waa laguu kala kicina, wallaahi inaan yeelaynin. Yacquub waxaa lacagaa la siiya Soomaalinimada naga badan. Yacquubku ya macluumka macluumka dhalo midgaanka ah iyo nin uu Xasan Sheekh ka tagay ciidanka, 4 bil mushaar ma qaadan, 6 bilood mushaar ma qaadan, 3 bil mushaar ma qaadan, uu gaarsiiyey 28, weliba 100 waay. Wax saas la dhahayo, waxa la dhahaayo, waxa la dhihi jiray 4 bil ma qaadan, 5 bil ma qaadan, 100 ay ahayd. Markaasuu gaarsiiyey 228-ka soo dhacaysa, darararag darararag. Kabarre kabarre. Markaasuu ninkaas intuu caayay uu kun wax ka sheegayo. Waa ninka deynta xarbiyey, waa ninka cunaqabateenku hubka raba inuu qaado, waa ninka lacag inaan soo subna raadinayay, waa ninka ciidamada 15,000 ciidan Eritrea geeyey. Xasan wuu fadhiya tookada horeeta, asaba 5 sano ku fadhiya, muxuu qabtuu ka tegay? Wuxuu ka tegay male. Wuxuu qabta Farmaajo, askartii ciidankii dhihi jireen $100 4 bilood ma qaadan, midka ugu muhiimsan oo iska cad, $100 4 bil ma qaadan, 5 bil mushaar ma qaadan, 6 bil mushaar ma qaadan, in 28-da bisha 200 dhililiw qililiw, 28-da qililiw yaa gaarsiiyey. 6 bilood ma qaadan, 4 bilood ma qaadan, 5 bilood ma qaadan, 28-da dhililiw, shantooda kiilo sokor, shantiida kiilo burka, macsaradii al dhahay oo ciidanka cambuulada loogu dari jiray, Sahre indho yaraa ka qaadatay ee tiri macsarada lacagta hala ii aruuriyo, iiga joojiye, ma ogtiin oo in aan ciidanka laga inaa indha habeensan ku dhacdo. Macsaradii ay rootiga marsan jireen oo cambuuladu ku darsan jireen, Sahre indho yaraa leexsatay. Saas ma ogtiin? Kooya iisoo sheeg waryaa, saas ma ogtiin? Waa la ii sheeg. Silcadeyaa loogu daraa hadda, macsaradii waa laga gooya. Qarax idinkaa qarxinayseen, qarax idinkaa qarxinayseen, adiga adaa samaynaysay saa ugu qaraabatid. Haddaa qarax laga saa, carradii maxay u tuuranta? Carradii sida askari baahan carro la tuuray agstaaji Soomaali amnigooduna carro la tuuray askari baahan agstaaji miya, madaxweynahoodu Xalana miya, ciidankoodu Amisom miya, lacagtooduna hawa Maraykan miya, calankooduna waa keekan Lafalaan miya, Baklaan miya, Shuuba statekooda miya, Ariirekoy kaalmana si kooda miya, kan Kismaayo miya, Soomaalida Hiiraa midkooda miya? Karays idinka le waay, idinka le waay, idinka le dubanayseen, idinka le daanganayseen ka reesan. Xageena nabadu taalo? Nabadaa jirta, nabadda intee taala? Alla, maxaa video rabaa inaan suubiyo? Islaantii Jawaahir Baarqab aheyd, gabar oo joogto Puntland oo Garow meelahaas joogtay baa loo jawaaboyaaba. Ay tiri wallaahi mase uu maqla. Waxaan ku dhahay, Amiinow, hadda qadiyadda hawiyenimada iyo qabyaaladda lafaha ka gashay, lafaha, lafaha, timaha, cirada, cijiyaha, cijiyaha ay ka gashay. Amiinow, waxaan dhahay Maxaa la dhihi jiray, Maxamed Siyaad 88-dii intaana burburin oo cadow aanu u jebin, cadow badanaan lahayne, muxuu isku casili waayo? Isma casili karuu dhah. Muxuu intuu u dhihi waayo kursiga waa niiga degana, iska kee cafiya, halla isii nabadgeliyo, meelahaas aan beerteeda gurigeyga iska dhex dego? Lama siin lahayn, uu ku qasbanaa inuu kursiga isku qalajiyo dhah. Maxaa ka leedahay nin qabyaalo biyo camal u cabsan oo Hawiyaha saas ah kabar uu dhaha Maxamed Siyaad Barre ma la cafin lahayn, intuu aadi lahaa nabadgelyaan ku siina, inta ku noolow ma ka yeeli lahayn uu dhaha. Waxaan ku dhaha maxaa loo uu dhihi waa ducafis u dalbaa haa intay dhahaan xiri lahayn, dhibaato kusoo bin lahayn, dhibaatayn lahayn uu dhahay. Maxaa ka leedihin kabar ninka oo adduunka Daarood ugu necebaa dhaha Maxamed Siyaad Barre jecel waa had wiilkaas qabyaaladda. Qabyaaladda waxay ka gashay lafaha iyo dhuuxa, laa ilaaha illa Allah. Waxaas qabyaalada aniga asaga marka isku imaano dagaal gacan dhuuf heer ah, xataa ii gacan qaado, inuu ii gacan qaado ku sugan jiro. Waa sixran tahay, waa lagu sixrinayaa ilmahaygana. Waxaan ku dhahay ilmahayga maxay Daaroodka ogyihiin? Ilmahayga gari kuwan ballaangaab waaye, miskiimiin waaye. Ilmahayga asharaaf waaye, maxay qabiilka ogyihiin? Qabiilkoodaba asharaaf, qabiilkoodaba asharaaf. Gari kuwanba qabiil ha iiga dhigin. Iyo nin iyo naag ayuu simay. Maxaa rabta kufsiga inuu fasaxaa? Maasha Allah. Yaa maxaa ka leedahay? Waxaa rabta in kufsiga naagaha dharka ha idin dhaqaan, inuu sharci soo saaro, nimanka naagaha cagaha ka dhuuqeen. Naagta waa garaaci kartaa, Afghanistan camal gacmaha ka jijabi, markay dhiman rabta bisla xabsiga keeni karaa. Faaraas rabta yaa naagu nimanka waa inay u qubeeyaan, naagu nimanka ha ku boodaan, markuu hoos waa inay fiiriyaan. See rabtay? Kuwa Dhulbaante waa joogaan. Ilmahayga hooy ayeeyadooda Dhulbahante ah. Aamin Xasan magaceeda waa inaan qaato. Aamin Xasan Saleebaan si arag wacay shiishoora habar habar ugaari. Alla indhihii baa i weynaada wari adigu waan daalo, waa ilaa lifekaa ka baxaa hadda nimo haysana. Haa, hadda way noo fadhisaa, hadda xitaa nooma fadhiso, dhibaan haysto. Marka Maxamed Siyaad Barre way noo fadhisa. Annaga naaga dumar laan haddaana waa raaxaysanayn annaga. Ya baylood noqdaan nala dhahay, taangiga wadaa nala dhahay, jaamacadda dhigaa nala dhahay. Ya ninka makuu cunuga makuu inkiri karo. Alla ninkaas Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu jannadii Fardoos ka waraab, Ilaahow jannadii Fardoos ka waraabi. Ninka cunuga meher ma lagu diidi karo, biil ma lagu diidi karo. Hadduu ninku uu cabtay uu yahay, adigana aad cunug lamsud waaba la qaadanayaaba cunug wuu asaa meel u suubsado ilmaha aabasiyaad waaba lasoo korino. Cunugaagii oo jaamiciyaa ku imaanaya kabar, cunugaagii oo shahaado jaamacad sitaa ku imaanaya. Ka waran Soomaali maryole waree shaqa la'aan ku haysaa meeshaan adiga jilib ma aha, or naga tag ka bloggiisa ku dhejina. Anaga dhanka ama stress ma rabo moogta, aan kaa raaxaysano. Follow maada isoo dhihina, block ma rabtaa? Ilaa haddaa ugu yaraan 30 daqiiqa inta baa ka dhex buxuus waa joogtaa, caada nabad ku joog. Maxaa ka leedahay nimanka? Wuxuu rabaa kawar naagaha hala garaaco in la dhaho. Ah. Waryaada.